Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeenna oo maanta gelaya wareegiisii saddexaad ayaa haddii aaba laga helo waxaa ku loolamaya degmooyinka Xamar Jajab iyo weliba degmada Hilwaa. Tartankan oo qeybihiisii dambe aan soo gaarnay ayaan ku bilaabaynaa labadaasi degmo maanta haddii eeba laga helo. Barnaamijkeena tartan aqooneedka waxaa gacan weyn ka geysta oo taabigeliya maamulka gobolka Banaadir, halka su-aalahan ay soo diyaariyeen jaamacadda caalamiga ah ee Modern. Nasiib wacan iyo tartan xiise leh iyo tartan aqoon ku dhisan ayaan u rajeynayaa labada degmo ee Xamar Jajab iyo Hilwaa oo xilligan ku sugan xarunta TV-ga Somali Cable si ay uga qayb galaan wareegga saddexaad ee tartanka oo iyagu maanta labada degmo ku bilaabanaya. Sida caadada ah tartamayaasha waxaan weydiinaa min lix su-aal, wadarta guud su-aalahana waa 12 su-aalood oo labada degmoba ay xaq u leeyihiin guud ahaan in la weydiiyo. Qaybaha hore min saddex su-aal ayaan weydiinaa, nasiina ayaan galnaa. Qaybta dambena min saddex su-aal ayaan tartamayaasha weydiin doonaa. Xamar Jajab iyo Hilwaa oo wareegga saddexaad nasiib u yeeshay inay usoo gudbaan ayaa xilligan ku loolami doona tartankeenna. Waxaan sameynaynaa qorituurkii iyo weliba labada degmo sida ay su-aalaha loogu bilaabi doono ama degmadii nasiib u yeelan doontaa in sidii tooska ah su-aalaha loogu bilaabo. Cabdicasiis ayaan soo dhaweynaya.
Waa tahay Qays, aad oo mahadsan tahay. Sida caadada inoo ahaydba waxaynu sameyneynaa in aan su-aalaha A iyo B maadaama ay ku xusan yihiin innagu aan xulin, oo su-aasha koowaad cidda qabsanaysa iyo su-aasha labaad cidda qabsanaysa, haddii Hilwa ay tahay iyo haddii Xamar Jajabba ay tahay, aanu kala saarno A iyo B, oo warqadahan yararka gacanta aynu ku hayno ku xusan oo aynu ugu talagalnay. Haddii A aa qabsato markasta su-aasha lagu bilaabi doonaa, haddii aa B qabsatana su-aasha labaad ayaad yeelan doontaa, taasi oo ah nasiibka sida sharciga tartanka uu noogu socon jiray. Waa isla sidii lee waaye tartanka wareegan, saddex su-aal iyo saddex su-aal ayaan ku nasanaynaa, kadibna wareegga labaad ayaan gudbi doonaa. Min hal qof soo dirsada Xamar Jajab iyo Hilwaa, qof qof soo dirsada. Waqti ma hayno, ka fikir male, su-aal maahan, waa inuu qof soo istaaga oo keliya. Haye, waa furaysaa, waxaa sheegaysaa degmada aad tahay iyo weliba waxa aad heshay.
Waayahay, magacayga waa Cabdiraxmaan Xasan, kamid ah tartamayaasha degmada Heliwaa. Xarafka aan qabsanay waa xarafka A.
Magacayga waa Safiya Maxamed Shariif oo u tartamaysa ama ka mid ah tartamayaasha Xamar Jajab. Waxaan qabsanay xarafka B.
Waayahay.
Waa tahay, sidaa ayay noo noqonaysaa. Marka su-aal walba waxaan ku bilaabeynaa degmada Hiliwaa. E ayaa ku soo baxay Xamar Jajab, su-aasha labaad ayay yeelanaysaa, sidaa ayuu noogu soconayaa. Su-aasha ugu horeysa tartanka Hilwa ayaa iskale, su-aasha ugu dambeysa tartankana Xamar Jajab ayaa iskale. Waa isfahanay soo maha?
Waayahay, nasiib wacan ayaan u rajeynayaa labada degmo ee Xamar Jajab iyo weliba Hilwaa. Degmada Hilwaa ayaana noqotay degmada koowaad ee mar walba su-aalaha sidii tooska aan ugu bilaabi doono, halka degmada labaad ee Xamar Jajab noqotay. Nasiib wacan mar kale labada degmaba iyo weliba su-aalaha si dhaga furan inay u dhegeystaan ayaan rajeynayaa. Si su-aasha oo aad fahantaa waa jawaabta barkeeda, su-aasha oo aad fahantaa waa jawaabta barkeeda. Marka su-aalaha marka la sheegayo si fiican u dhegeysta si aad jawaabta ay ku fududaato inaad heshaan. Hilwaa ayaan ku bilaabayaa. Hilwaa, dhegaha fura. Su-aashu waa su-aal ugu su-aasha ugu horeysa waa diini. Hilwaa ayaana iska leh. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diiniya. Sheeg caalimkii alifay kitaabka Riyaal Saalixiin ee xadiiska ah. Waxaa idinka doonaya sheeg caalimkii alifay kitaabka Riyaal Saalixiin ee xadiiska ah. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo tartamayaasha degmada Hilwaa. Hilwaa, su-aashu waxay u dhaceysaa: sheeg magaca caalimkii alifay kitaabka Riyaal Saalixiin ee xadiiska. Waxaan rajeynayaa su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U.
Waa jawaabta.
Bismillahi araxmaani araxiim. Anoo ka socda tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelino waxay noqonaysaa kitaabka Riyaadu Saalixiin waxaa alifay Yaxya bnu Sharaf, Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Hiliwaa haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, hagaag. Su-aashaan oo ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, isla markaana ahayd su-aal diini ah, tartamayaasha degmada Hiliwaa ayaa nasiib u yeeshay. Waxa ay ahayd sheeg caalimkii alifay kitaabka Riyaadu Saalixiin ee xadiiska ah. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Hiliwaa waa mid sax ah, waa Abu Sakariya Yaxya bin Sharaf.
Oo loo yaqaano Imaam Alnawowi. Waayahay, su-aashaasi diiniga ah degmada Hiliwaa durbab way daftay. Xamar Jajab ayaa iskale su-aashan. Xamar Jajab, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal diiniya. Sheeg caalimkii alifay kitaabka Buluuqulmaraam ee xadiiska ah. Waxaa idinka doonaya sheeg caalimkii alifay kitaabka Buluuqulmaraam ee xadiiska ah. Mar saddexaad a idinkugu celiya, waxaan idinka doonayaa sheeg caalimkii alifay kitaabka la yidhaahdo Buluuqulmaraam ee xadiiska ah. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen oad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebyan toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha.
Xamar Jajab, jawaabta Xamar Jajab.
Bismillaah, anoo ku socda tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aasha jawaabteeda insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa Imaam Axmed ibnu Cali ibnu Xajar al Asqalaani.
Waayahay, su-aashaasi diiniga la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aal u dhiganta su-aashii hore oo diini ah, waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxayna ahayd sheeg caalimkii alifay kitaabka Baluuqulmaraam ee xadiiska ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa tii saxda ahayd, waana Axmed bin Cali bin Maxamed bin Xajar
Alcasqalaani.
Asqalaani.
Waayahay, su-aalihii diiniga waa la isku jawaabay. Hilwaa iyo Xamar Jajab diyaargarow fiican ayaa halkaasi ka muuqda, laakiin fanole fari kama qodna. Hilwaa ayaa su-aashan iskale, waa su-aal taariikha. Hilwaa, su-aashu waa taariikh, waana dhankiina. 14-kii Maarso sanadii 1885-tii, markab la oran jiray Beragway oo Talyaani uu lahaa ayaa baroosinka soo dhigtay marsada magaalada Cadale, waxaana ka soo degay ciidan u badan Carab oo lagu soo tababaray dalka la yidhaahdo Sanjibaar ama Sanzibar. Haddaba sheeg magacyada taliyaashii hogaaminayay ciidankaasi. Aan idinku celiyo mar kale. 14-kii Maarso sanadii 1885-tii, markab la oran jiray Paraguay oo Talyaani lahaa ayaa baroosinka soo dhigtay marsada magaalada Cadale, waxaana ka soo degay ciidan u badan Carab oo lagu soo tababaray dalka la yidhaahdo Sanjibaar. Haddaba sheeg magacyada taliyaashii hogaaminayay ciidankaasi. Mar saddexaad aan ku celiyo. 14-kii Maarso sanadii 1885-tii, markab la oran jiray Paraguay Oo Talyaani lahaa ayaa baroosinka soo dhigtay marsada magaalada Cadalle, waxaana ka soo degay ciidan u badan Carab oo lagu soo tababaray dalka Zanzibar. Haddaba sheeg magacyada taliyaashii hogaaminayay ciidankaasi. Degmada Hilwa, waxaa rajeynaya su-aashaas inaad fahateen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Hilwaa, jawaabta Hilwaa, waqti waa idinka idlaaday.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, waxaa hogaaminaya laba taliye, Salvio Bandili iyo Sergio Atuero.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashaasi hadday ka jawaabeen ama hadday qaldeen, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal taariikha, islamarkaana degmada Hiliwaa hortegaysay, su-aashii labaad ee ay heleenna ah waxay ahayd taariikh. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Hiliwaa waa mid aan sax ahayn.
Waayahay, su-aalo Talyaani, magaca Talyaaniga nagu garaacay. Waayahay, Xamar Jajab, Xamar Jajab, haddaa ka faa'idaysanaysaan su-aashaas Hilwaa soo hareer martay.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddaynu isku dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa Vincenzo Filorandi iyo Crasco.
Ku celi.
Vincenzo Filorandi iyo Crasco.
Magaca ugu dambeeya si tartiib ugu celi.
Vincenzo Filonardi iyo wuxuu ahaa Arasco, Vincenzo Filorandi Arasco.
Waayahay, su-aashaasi tartamayaasha degmada Xamar Jajab haddii ay ka faa'idaysteen, haddii kale guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal markaasi ka soo gudubtay tartamayaasha degmada Hiliwaa, isla markaana ahayd su-aal taariikha oo ahayd 14-kii Maarso sanadii 1885-kii markab la oran jiray Baraway oo Talyaaniga lahaa ayaa baroosimaha soo dhigtay marsada magaalada Cadale. Waxaa ka soo degay ciidan aada u badan oo Carab ah, kuwaasi oo dalka Sinjibaar lagu soo tababaray. Haddaba sheeg taliyaashii hogaaminayey. Jawaabta ka faa'iidaysiga oo ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah, inkastoo dhawaaqa aada moodo inay xoogaa isdhex gelgeliyeen, haddana waa Vicenza Filorodi iyo Dhame Rosesco.
Ambali aan leenahay. Waaya, magacyadii Talyaaniga maanta waa lasu garaacay. Tartanka waxaad moodaa in maadaama wareeggii saddexaad loo gudbay in jaamacaddii xataa ay ka soo fikirto su-aalahaba, innaga xataa nagu imtixaanay.
Su-aaluhu waa adag yihiin, waa qayb kamida maxaa la yidhahdaa in laga guuleysto ardayda. Waxaa leenahay su-aalaha waa fudud yihiin.
Waayahay, Xamar Jajab ayaa iskale. Su-aashan waa su-aal taariikh ah. Xamar Jajab, haddaad ka faa'idaysteen su-aashii hadda taariikhda aad cabteen, tanaan idinka rabaa inaad iska dhicisaan. Vincenzo Filonardi waxa uu maamulka magaalada u xil saaray, sheekadii hadaayay daba socotaa, waxa uu maamulka magaalada u xil saaray nin Carab ahaa. Haddaba sheeg magaca ninkii uu magaalada u xil saaray Vincenzo Filonardi. Waxaan ku celiyay mar kale. Vincenzo Filonardi waxa uu maamulka magaalada u xil saaray nin Carab ahaa. Haddaba sheeg magaca ninka uu magaalada u xil saaray Vincenzo Filonardi, magac cadka. Mar saddexaad aan ku celiyo: Vincenzo Filonardi waxa uu maamulka magaalada u xil saaray nin Carab ahaa. Haddaba sheeg magaca ninka uu u xil saaray. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Jawaabta degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, waqti waa idinka idlaaday. Jawaabta Xamar Jajab, jawaabta.
Haddaan isku dayno annaga oo tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa Salim Alkhayri, Salim Alkhayri.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Waa tahay, su-aashaanu ahayd su-aal taariikha, toos waxay u hortegaysay tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxayna ahayd: Filorenza Falarandi waxa uu maamulka magaalada u xil saaray nin Carab ah. Haddaba sheeg magaca ninkii magaalada loo xil saaray ee Filorenza Filarandi. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa tii saxda ahayd. Waxaa la oran jiray Salim bin Saciid Alkhayri.
Ama Salim binu Alkhayri. Waayah, dad xilligaasi noolaa meesha fadhiya umaleyna ya Salim bin Saciid Alkhayri markii cadalle uu tagay loo magacaabay mar dad meesha joogay xilligaas joogaa marka Xamar Jajab u fadhiya umaleyna. Waayahay, su-aashan waa su-aal sugaana, waxaa iskale tartamayaasha degmada Hilwaa. Hilwaa ayaa su-aashan iskale, waa sugaan Hilwaa dhankiina wey. Su-aasha dhagaha fura. Waxaad sheegtaan magaca abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin cankabuudka caaradu xiraya lagu cayaaraayo iyo wiil cartii qaba intuu kabiir la ceeryaamoy, cindallaahi waa siman yihiin waana laba cayne, dadkuna waa Carab ama waa Cajam, caamo iyo khaase. Waxaan ku celiyey mar kale. Waxaad sheegtaa magaca abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin cankabuudka caaradu xiraya lagu cayaaraayo iyo wiil cartii qaba intuu kibir la ceeryoomay, cindallaahi waa siman yihiin waa laba cayne, dadkuna waa Carabi ama waa Cajami, caamo iyo khaase. Waxaan ku celiyey mar saddexaad. Waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin cankabuudka caaradu xiraya lagu cayaaraayo iyo wiil cartii qaba intuu kibir la ceeryoomay, cindallaahi way siman yihiin waana laba cayne, dadkuna waa Carab ama waa Cajami, caam iyo khaase. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Ilwaa su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O
iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah. Iyana waa 14 oo ku ebyan toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha.
Hilwaa, jawaabta Hilwaa.
Alxamdu lilah alladii binicmati tatimu saalixaat. Anaka u tartamayno tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Hilwaa, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashani sugaanta ah tartamayaasha degmada Hiliwaa waa mid qalad ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan Xamar Jajab.
Xamar Jajab, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaas, soo hareer marta dhegiina. Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayno waa Cabdulaahi Sultaan Timcadde.
Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Waayahay, hadday iyaguna saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ka mid ahayd su-aalaha sugaanta ee tartanka, isla markaana u dhaceysay sheeg abwaanka tiriyey gabayga tuduciisu ay ka mid yihiin cankabuudka caradu xidhay lagu cayaarayo, wiil carkii qaba intuu kibir la ceeryaamayo, ayana jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee ka faa'iidaysiga ah waa mid aan sax ahayn. Sidaa daraaddeed qorta si fiicanna u dhegaysta. Jawaabtu waxay noqonaysaa tixdaasi gabayga waxaa diiwaanka taariikhda loo geliyey oo tiriyey abwaanka Salaan Maxamed Xirsi, Salaan Carrabey.
Abwaan Salaan Carrabey ayaa tiriyey gabaygaasi. Xamar Jajab ayaa iskale su-aashan, waa su-aal suugaana. Xamar Jajab waa dhankiina su-aashan, waana suugaan. Waxaad sheegtaa magaca abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin ceesaan riyood iyo shabeel wada ciyaaraya, cutub bahalla cuurkii dugaag calan hurdoo weero, iyagoo cawaysimaha oo curadkii hifaaya, caynkaaba anigaa arkee caryaa ii sheega. Waxaan ku celiyey mar kale. Waxaad sheegtaa magaca abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin ceesaan riyood iyo shabeel wada ciyaaraya, cutub bahalla cuurkii dugaag calan hurdoo weero, iyagoo cawaysimaha oo curadkii hiifaaya ama hifaaya, caynkaaba anigaa arkee car e yaa sheega. Waxaan ku celiyey mar kale. Waxaad sheegtaa magaca abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin ceesaan riyood iyo shabeel wada ciyaaraya, cutub bahalla cuurkii dugaag calan hurdoo weero, iyagoo cawaysimaha oo caradkii hifaaya, caynkaaba anigaa arkee caryaa sheega. Waayahay, waxaan rajaynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warceli doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayno waa Cabduqaadir Xirsi Yamyam.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal sugaana, isla markaana ahayd su-aashii sugaanta ay nasiibka u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar Jajab, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan.
Hilwaa. Ceesaan riyood iyo shabeel wada ciyaaraya, jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Su-aashaas jawaab aan u tartamaya degmada Hiliwaa, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa Cabduqaadir Barawaani.
Ku celi.
Cabduqaadir Barawaani.
Cabduqaadir Barawaani, hadday saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashaan oo ahayd su-aal markaasi sugaan ah, isla markaana la rabay in la helo cidda tirisay gabayga tuduciisu ay ka mid yihiin ceesaan riyood iyo shabeel wada ciyaarayo, cutub bahal cuurkii dagaag calan hurdo weeraro. Haddaba jawaabta ayana ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Jawaabta rasmiga ah waan filayaa inaad qoran doontaan, waana Qamaan Bulxan.
Qamaan Bulxan ayaa tiriyey. Qamaan Bulxan abwaanka weyn ayaa tiriyey gabayadaasi ama gabaygaasi. Waxaad moodaa labadii gabayba midna Salaan Maxamed Xirsi Salaan Carabe iyo Qamaan Bulxanba la wada keeni waayey, iyadoona ay ka mid yihiin gabayada caanka ah ee labadaasi abwaan ay tirinayeen, laakiin nasiib daro degmooyinka way soo hareer mareen. Halkaasi waxaa kusoo gabagaboobay min saddexdii su-aal ee qaybtii hore aan weydiinay tartamayaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Hilwaa. Haddaba ilaa iyo hadda halka la kala marayo dhibcaha ayaan soo gudbinayna, annagoo su-aalaha kale usii gudbi doonaa. Cabdicasiis.
Qasow, natiijada intaan ku dhawaaqan waxaan codsan lahayn maadaama labada degmo inay sii kala wareegaan oo ay degmada positionka ay wareegsato, tan kale ay wareegaan, natiijada ayaan ku dhawaaqaynaa. Qaybtii hore ee tartanka waxaa la isweydiiyey su-aalo gaarayay ilaa 3 iyo 3 su-aal oo dhammaantoodba ahaa su-aalo ka kooban diini, taariikh iyo sugaan. Sidaa daraaddeed tartamayaasha degmada Hiliwaa ayaa mar walba ku bilaabeynay oo natiijada ee xarafka ku guuleystay. Sidaa daraaddeed su-aalihii la weydiiyey Hiliwaa ee ahaa diini, taariikh iyo sugaan waxay kala yimaadeen laba buundo oo ay ka heleen diiniga. Dhanka Xamar Jajabna waxay la yimaadeen ilaa iyo shan buundo oo ay ka kala heleen su-aalihii diiniga, taariikhda iyo hal kaloo taariikhda ka faa'iidaysi ah. Sidaa daraaddeed waxaynu ku nasanaynaa 5-4. Wareegga kale ayaan u gudbaynaa. Wakti ma 5-2, wakti ma jiro. Mar kale waxaan jeclaan lahayn inaan u gudubno su-aalaha kale.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable ayaa si toos u daawanaysaan oo xilligan ay ku loolamayaan degmooyinka Xamar Jajab iyo Hilwaa oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Min saddexdii su-aal ee qaybtii hore ayaan weydiinay, iyadoona natiijada halka ay kala marayaan guddiga oo inoo soo gudbiyey. Su-aashan waxaa iska leh aan ku bilaabaynaa tartamayaasha degmada Hilwaa, waana su-aal xisaaba. Xisaabtu waa Hilwaa, waana dhankooda. Waxaan idinka doonayaa Hilwaa, waa dhankiina su-aasha. Laf laadhu ah baa saddex jeer la tuuray, hel itimaalka in ay soo baxdo lix mar, lix mar kasta, kuna sheeg jawaabta jajab qumane. Waxaan ku celiyey mar kale. Laf laadhuu baa saddex jeer la tuuray, hel itimaalka inay soo baxdo lix mar kasta, kuna sheeg jawaabta jajab qumane. Aan ku celiyo mar saddexaad. Laf laadhuu baa saddex jeer la tuuray, hel itimaalka inay soo baxdo lix mar kasta, kuna sheeg jawaabta jajab qumane. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Hilwaa su-aashaas inaad fahanteen oo ad ka warcelin doontaan insha Allah.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u.
Waayahay, Hilwaa, jawaabta.
Ilaa jawaabta waa hal la hoos dhigay 216.
Ku celi.
Hal la hoos dhigay 216.
Hal la hoos dhigay 216. Su-aashaasi xisaabta haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaani waxay ahayd su-aal xisaaba, waxaana iska lahaa tartamayaasha degmada Hiliwaa. Marka xisaab ay timaada in la fikiro waa muhiim oo la xisaabtamo. Waxay u dhacaysay: laf laadhuu ah ayaa laf laadhuu ah baa saddex jeer la tuuray, hal ixtimaadka in ay soo baxdo lix mar kasta, ku sheeg xisaabta jajab qumane. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Hiliwaa waa mid sax ah, waana hal la hoos dhigay 216.
Hambalyo Hilwaa. Xamar Jajab ayaa iskale su-aashan, waa su-aal xisaaba. Laf laadhuubaa saddex jeer la tuuray, hel itimaalka inay soo baxdo lix marka saddexaad oo keliya, kuna sheeg jawaabta jajab qumane. Waxaan ku celiyo: laf laadhuubaa saddex jeer la tuuray, hel itimaalka inay soo baxdo lix marka saddexaad oo keliya, kuna sheeg jawaabta jajab qumane. Mar saddexaad aan ku celiyo: laf laadhuubaa saddex jeer la tuuray, hel itimaalka inay soo baxdo lix marka saddexaad oo keliya, kuna sheeg jawaabta jajab qumane. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I,
O iyo O, U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I,
O iyo O, U iyo U. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah, iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Xamar Jajab, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddaynu isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 25 la hoos dhiga 216.
Waayahay, su-aashaasi xisaabta haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba, isla markaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxay ahayd: lefladhuuba saddex jeer la tuuray, hel ihtimaadka in ay soo baxdo lix marka saddexaad oo keliya, ku sheeg jawaabta jajab qumane. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa sax.
Waayahay, su-aashan waa su-aal fiisigisa, waxaa iska leh tartamayaasha degmada Hilwaa. Hilwaa, dhagaha fura, su-aasha waa fiisigis, waana dhankiina. Walhade dhirirkiisu yahay 0.25 mitir ayaa kalkiisu yahay 1.1 second. Waa maxay kalka walhadaasi marka dhirirkiisu yahay 0.10 mitir? Waxaan ku celiyey mar kale: walhade dhirirkiisu yahay 0.25 mitir ayaa kalkiisu yahay 1.1 second. Waa maxay kalka walhadaasi marka dhirirkiisu yahay 0.10 mitir? Waxaan ku celiyey mar saddexaad: walhade dhirirkiisu yahay 0.25 mitir ayaa kalkiisu yahay 11.1. Raalli ahaada, meeshaas waxbaan qaldan umalaynaya intaan akrinaya. 1.1 waa meeshaas second inaan dhahaan rajeynaya, 1.1 second. Waa maxay kalka walhadaasi marka dherarkiisu yahay 0.10 mitir? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Hilwa su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Waa jawaabta.
Bismillaah, anoo ka socdo tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warcelin waxay noqonaysaa 0.634 second.
Ku celi.
0.634 second.
Waayahay, su-aashaasi haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal ka mid a su-aalaha tartanka, islamarkaana ahayd su-aal fisigis ah oo ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar Hiliwaa, jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii ka faaidaysanayaan tartamayaasha Xamar Jajab, Xamar Jajab, haddii aad ka faa'idaysanaysaan su-aashaasi fiisigiska soo hararmata dhegiina, ka faaidaysiga waqti badan ma laha, waa idinka wareejinaynaa. Xamar Jajab, waa fursaddii ugu dambeysay, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddaynu isku dayno su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa 0.69.
Ku celi.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddaynu isku dayno waxay noqonaysaa 0.69.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, su-aashaasi fisigiska oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Hiliwaa, haddii ay saxeen Xamar Jajab, haddii kale.
Waa tahay, su-aashaan ahayd su-aal fisigis ah, islamarkaana markii hore ka timid tartamayaasha degmada Hiliwaa, waxay u dhaceysay amba ahayd: walhade dhirirkiisu yahay 0.25 mitir, yaa kalkiisu yahay 1.1 sikin, waa maxay kalka walhadahaasi marka dhirirkiisu uu yahay 0.10 mitir? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab ee ka faa'iideysiga ah ayana ma ahan tii saxda ahayd. Haddaba jawaabta oo saxda ah.
Waayahay, degmada Xamar Jajab dabcan su-aashaasi qayb ka mid ay garteen, qaybta kale way garan waayeen oo secondkii ka tageen oo keliya. 0.69 second waay, waa sax, laakiin waxay ka tageen cabirkii oo second ayay ka tageen oo keliya. Waayahay, ama waxaa la dhihi karaa 0.7 second waa lasoo buuxin karaa, ama waxaa la dhihi karaa 0.69 second. Xamar Jajab nasiib xumo secondkii oo keliya ayay ka tageen, laakiin jawaabta saxda oo ay soo saareen. Hagaag, Xamar Jajab, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal fisigisa. Waayahay, su-aashu waa physics, waana dhankiina Xamar Jajab. Dhagaha fura, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal physicsa. Raalli ahaada. Walhade ayaa kalkiisu yahay 2 second. Raadi dherarka walhadaha haddii g ay la mid tahay 10 meter per second square. Aan ku celiyo: walhade ayaa kalkiisu yahay 2 second, raadi dherarka walhadaha haddii g ay la mid tahay 10 meter per second oo square ah. Waxaan ku celiyay mar saddexaad: walhade ayaa kalkiisu yahay 2 second, raadi dherarka walhadaha haddii g ay la mid tahay 10 meter per second oo square ah. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Xamar Jajab, jawaabta. Xamar Jajab, waqti waa idinka ilaaday, jawaabta.
Annagoo tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddaynu isku dayno su-aashaasi jawaabteeda waxay noqon doontaa 1.01 mitir.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha Xamar Jajab haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal fisigisa, islamarkaana waxaa iska lahaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxay ahayd: walhade ayaa dhirirkiisu yahay 2 sikin, raadi dhirirka walhadaha haddii g ay la mid tahay 10 mitir per second square. Haddaba jawaabta ay bixiyeen Xamar Jajab markaan waa tii saxda ahayd, wayna ku dareen oo waxay yidhaahdeen jawaabtu waa 1.01 mitir. Haddii mitirka ay ka tegi lahaayeen waa gudbi lahayn. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, hambalyaan leenahay tartamayaasha Xamar Jajab. Hilwaa ayaa iskale su-aashan, waana su-aashii u dambeysay dhankooda, waana su-aal biology ah, waa su-aal biology ah. Hilwaa ayaa iska leh. Hilwaa, waxaa laidinka doonayaa sheeg meeqe hormoon ayay soo saartaa kilida. Waxaa laidinka doonayaa sheeg meeqe hormoon ayay soo saartaa kilida. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg meeqe hormoon ayay soo saartaa kilida. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Hilwaa su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku eg 7.
Waqtigooda ma dhamaan. Jawaabta Hilwaa, maadaama soo kacdeen, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Cabdicaadil Maxamed Qaasim, kana socda degmada Hilwa. Haddaan ka jawaab celiyo su-aashii biologiga ahayd una dhacaysay kelida inta hormoon ay ka kooban tahay, jawaabta waxay u dhacaysaa afar hormoon.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Hilwaa jawaabtay ka bixi hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal ka mid ah su-aalaha tartanka, isla markaana su-aashii ugu dambeysay Hiliwaa, biology ayay ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faaidaysanayaan waa degmada Xamar Jajab. Xamar Jajab, haddaad ka faa'idaysanaysaan.
Jawaabtu waxay noqon doontaa saddex hormones oo muhiim ah.
Waaya, hadday ka faa'idaysteen iyaguna, haddii kale guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal biologia waxay ahayd: sheeg meeqa hormoon ayay soo saartaa kelida. Jawaabta waxay ka soo gudubtay Hiliwaa, Xamar Jajabka faa'iidaysaan ugu tagtay, way ka faa'iidaysteen, waana sax, waxay soo saartaa saddex hormoon.
Waaya, afarta meesha ka keentay idinkaa yaqaan reer Hilwaa. Waayahay, saddex ayay ahayd su-aasha saxda, waana soo dhaweyseen dabcan, hal xabaad ku darteen oo keliya. Su-aasha u dambeysa Xamar Jajab ayaa iskale, waana su-aal biology ah. Xamar Jajab, sheeg hormoonka keliya ee wadnuhu soo saaro. Magaca ayaa lagaa doonaya dabcan. Sheeg hormoonka keliya ee uu wadnuhu soo saaro. Sheeg hormoonka keliya ee uu wadnuhu soo saaro. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen inaad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebyan toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha.
Waayahay, jawaabta Xamar Jajab.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Qorna Cabdulaahi una socda degmada Xamar Jajab, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa atrial natriuretic peptide, ANP.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal markaasi biology ah waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay tartanka. Sidaa daraaddeed waxay ahayd sheeg hormoonka keliya ee uu soo saaro wadnuhu. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah. Waxaana loo soo gaabiyaa ANP amba waa artinal natriuretic peptide.
Waayahay, atrial natriuretic peptide ayaa la yihahdaa ama ANP ayaa loo soo gaabiyaa. Hambalyaan leenahay tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Guud ahaan waxaa intaasi noogu soo gabagaboobay min lixdii su-aal ee la weydiiyey tartamayaasha degmooyinka Hilwaa iyo Xamar Jajab oo xilligan tartan xiise leh uu ku dhex marayey xarunta TV-ga Somali Cable. Wareegga saddexaad ee tartankana uu ahaa ama ay iyagoo maanta ay noo dahfureen labada degmo ee Hilwaa iyo Xamar Jajab. Haddaba goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa dhibcihii ay kala heleen labada degmo iyo natiijadii tartanka ka soo baxday. Waxaan rabaa inaan mahad celino maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn ka geysanaya taabagelinta tartankani oo suurtogeliya Alla ka sokow. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda caalamiga ee Modern oo iyaguna soo diyaariyey su-aalahan miisaanka leh ee la weydiinayo tartamayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa nasiibka u yeeshay inay usoo gudbaan wareegga saddexaad ee tartanka. Inta natiijada ay guddiga ay dabcan ay isku maqan yihiin, waxaan rabaa inaan u yeero degmooyinka Kaaraan iyo Wadajir oo maalinka berita iyaguna tartami doona. Waxaan leeyahay maalinta berita waktiga nala ilaaliya. Kaaraan iyo Wadajir waktigii loogu talagalay ee tartanka imaada si aad tartanka uga qayb gashaan. Kaaraan iyo Wadajir maalinka berita ayay iyaguna si rasmiya ay u tartami doonaan. Natiijadii kama dambaysta ahayd ayaan ku dhawaaqaynaa iyo weliba tartankii xiisaha lahaa ee maanta dhex maray degmooyinka Wadajir iyo weliba degmada Hilwa. Cabdicasiis, soo dhawow. Aan idhaahdee degmada Xamar Jajab iyo degmada Hilwa.
Waa tahay, tartanka oo laba wareeg ka koobnaa. Wareeggii hore wuxuu ahaa mid natiijadu ay ku dhammaatay 2 iyo 5. Wareeggan degmada Hiliwaa ayaan mar walba ku horumaraynay. Waxaa la weydiiyey xisaab, physics iyo biology. Laba buunda oo keliya ayay kala yimaadeen oo xisaabta ah. Marka la isku darana waxay noqonaysaa 2 iyo 2. Wareeggii hore ay wateen afar buunda ayay la yimaadeen, halka tartamayaasha degmada Xamar Jajab oo shan buundo watay ay wareeggaani ka jawaabeen su-aalaha xisaabta, physicska iyo weliba biologyga, halka faa'iidaysina ay heleen. Sidaa daraaddeed waxay halkaasi kula yimaadeen 12 buundo marka xisaab ahaan la isku geeyo, oo noqonaysa lix hadda ay la yimaadeen, waa toddoba hadda ay la yimaadeen iyo horay oo ay shan u lahaayeen. Markii la isku daray wadarta guud waxay noqonaysaa 12 buundo oo guushu ay ku raacday tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Sidaa daraaddeed waxaan hubaa in wareeggaani sidaa uu kusoo gabagaboobay oo aan leeyahay Hiliwaa waa dadaasheen, hambalyo. Xamar Jajab guusha ayaa idin raacday, idina hambalyo. Waana adag tahay in wareeggan oo kale lasoo gaaro, waana wareeg su-aaluhu ay iska adag yihiin, marxaladduna ay iska cakiran tahay. Hambalyo ayaan leeyahay Xamar Jajab.
Waayahay Cabdicasiis, aad baa umahadsan tahay. Waxaa xusid mudan degmada Hilwaa maanta wareegga saddexaad ku hartay waxay mar soo noqotay horyaalka degmooyinka tartanka, waxaana mar ay ku guuleysatay wareegga, aan idhaahde, kaalinta labaad ee tartankeenna. Hambalyaan leenahay. Dabcan nasiibku waa iska halkiisii.
Maadaama iyagu mar ay natiijooyinka ama natiijadii kama dambaysta ay soo dhamiyeen, in saaxiibadooda maanta ay siiyaanna waa wax Alla xaggiisa ka qornaa. Waxaan rabaa min qof degmooyinka inay u hadlaan iyo natiijada soo baxday. Degmada dhulka la dhigay ee laga badiyey ee horyaalka marna soo noqotay Hilwaa ayaan rabaa qof ka mid inuu soo istaago si ay uga hadlaan dareenkooda, maadaama wareegga saddexaad ee tartanka ay ku hareen, horeyna ay kaalinta labaad ee tartanka ugu guuleysteen, marna horyaalka ay soo noqdeen oo championka ay soo noqdeen tartankeenna Somali Cable. Soo dhawow.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda Somali Cable, wariyaasheeda qeybeeda kala duwan, maamulka gobolka iyo tartamayaasha labada dhinac, dhinaca Hilwaa iyo saaxiibadeyda. Adfataaxo hoogaa waa kaftamayaa wax yar hadday daqiiqadu suurtagal tahay. Masalan waxaan u dirayaa degmadeyda isheeg Xamar Jajab. Waxaan leeyahay garoon horay aan ugu soo aalminteeyey, adna aad ku kufaysaa. Marka waxaan leeyahay hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Mar labaad masad labaad waxaan u dirayaa waa degmadeyda, maxaa la yidhahdaa, degmadeydii labaad waaye. Hadda xitaa laygu magacaabo Cabdicaadil Axmar Juhu Jaraan leeyahay. Marka mar labaad waxaan leeyahay inaad badisaan oo ku faraxsanahay mar labaad labada dhinacba. Second, waxaa igu guuxaya su'aalaha qaar oo aad iyo aad weliba aan isleeyahay saaxiibadeeda nasiibkaaba haleelayba. Markaan soo istaagay, waxaan kusoo istaagay su-aasha ahayd keliyahu inay leeyihiin, ii sheeg, ay soo daayaan three hormone. Saddexdii aan kusoo istaagay, balse hogaa masad yaroo un soo dhacay aan arkay ay waxay ku noqotay Ha, hal kale la raaciyay kusuubis ku darsaa la yidhi.
Alaabna kaasoo daba dhacay.
Bal waxaan dhahay marka Xamar Jajab waa iska leedahay midaane iska sii. Marka intaasi waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Aqoon kororsi ay ahayd, ma ahan dagaal. Maanta aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo Somali Cable TV aan ku ammaanayaa 100% su-aaluhu inay yihiin balanced, ehna aan jirin. Waa tii markii hore Abdifatax noo qiray. Waxaan xasuustaa tartankii horeya waxaan ka shakiyey degmo inay su-aalo ay haystaan wadajir inay tahay, aan ka badiyey. Markaas Abdifataax wuxuu yidhi su'aal, hal su-aal ka mid ah oo la gudbiyey ama dad la siiyey ama qish dad loo siiyey, wallahi inaysan jirin uu igu dhaartay. This is satisfaction aan ku qaba marka Somali Cable TV inay eex iyo waxaan aqoonin, taasna waa ku ammaanan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa. Waa mahadsan tahay. Dabcan aad bay u mahadsan yihiin tartamayaasha degmada Hilwaa. Ammaan iyo bogaadin iyo weliba ixtiraam badan idin haynaa. Aad baan idinku ammaanaynaa idinkuna sida sanadkii labaad aad uga qayb gasheen tartanka oo aad usoo bandhigteen aqoontiina. Weliba anigoo xasuustaa in sanadkii labaad tartamayaashii ka qayb galay inay haddana sanadkan ay fadhiyaan oo dhammaantood wejiyadooda aan wada xasuusanno oo tartanka ay ka qayb galeen. Taasina waxay muujinaysaa sida tartamayaasha degmada Hilwaa ay isugu duuban yihiin.
Waxaan rabaa inaan ku daro, tartanka marka uu dhacaya degmooyinka annaga waxaan fiirnaa dhowr meel aan ka fiirnaa. Waxaa ka mid ah degmada waxaan ka fiirnaa akhlaaqda, soo xaadiritaanka waktiga iyo weliba ilaalinta shuruucda inoo taala. Degmada hadda Hiliwaa tartankanna wareeg fiican ay soo gaareen, kii horena ilaa gabagabay soo gaareenba. Waxaan rabaa inaan ku ammaano, waxay ahaayeen degmooyinka ugu akhlaaqda badan dhanka isqabqabsiga su-aalaha. Ma jirin su-aal ay muran ka keeneen oo amba buuq uu ka dhashay oo looga guuleystay. Macnaha markaan leeyahay degmooyinka qaar waxay sameeyaan su-aalo saxan ay ku buuqaan, marka dambena way garwaaqsaan inay qaldan yihiin. Ma jirin, Qaysow, degmada Hilwaa su-aal buuq ay ka keeneen oo inta la fiiriye looga guuleystay, ama hal tartan oo ay ayagoo caraysan ay baxayeen. Inkastoo aan leeyahay guushan waa badi guulay helayeen, marka maanta guuldarada laga soo gudbo, waana markii ugu horreysay ee maanta laga badiyan jeclahay ilaa iyo tartankii hore. Marka waxaan leeyahay garay laba qofood kama wada qosolsiiso, iska qaata maanta guuldarada.
Way, waxaan u yeerayaa dhanka degmada Xamar Jajab oo iyagu maanta birihii laqay, maadaama su-aalihii ay ka wada jawaabeen oo maaragtay nasiibkan u hiiliyey inay soo gudbaan oo ay ka mid noqdaan afarta degmo ee semifinaalka u gudbi doona amaba tartami doona. Xamar Jajab, tartamayaasha, haye, soo dhawow.
Waynu dhownahay Somali Cable TV, maamulkiisa, wariyaashiisa, dhammaan kaamirmaanadiisa. Waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay 100% in degmada Xamar Jajabi heerkan ay soo gaarto maanta, ana gaarno semifinaalka, annagoo wax badan ugu soo dadaalaynay.
Anna walaalahayga degmada Hiliwaa inaan kaftan yar dhahaan rabaa, sidoo hore ugu dhahay oo kale. Wuxuu noo sheegay inuu garoonkani hore ugu soo almiitay. Anna waxaan dhihi lahaa ninaa hadda kor wuxuu isku haystay inuu masago yahay. Maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu ka carari jiray doorada. Maalin maalmaha ka mid ah la arkaa soo doorada ka carara. Waxaa la maxaa doorada uga carare? Markaasuu dha way cune. Kuma cunaysaa maalin kale ha ka cararin. Maalmo kadib aa la arkay haddana soo ka carara. Wuxuu ku yidhi ani waaba ii sheegtay inay dooradu sheega. Marka hadda annagu waa noo sheegeen Hilwaayin ha isku sheegaan inay horteeda almiiteen, ha ku qancaan natiijada. Waxaana leeyahay Hilwaa dadaalka aad samayseen 100% waa ku qanacsannahay. Tartankan waa iska nasiib, kulley laba dhagax haddii isku dhaca mid unbaa jabo. Soomaalina hore waxay tiri lafa geel ayagaa la isku jabshaa. Kulley dadkii adkaa wayna moodin, inta dambena waxaan rajaynaynaa inaan moodi doono tartankuna aan noqon doono kuwa guuleysta. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Xamarjajab Ismaaciil Oranjo oo mar walbo garab iyo hoo iyo hiilba la taagan tartamayaasha degmada Xamarjajab. Sidoo kale dhammaan degmada inta maamulka Ismahaan oo kale, gudoomiye urur ku-xigeenka haweenka ah iyo gudoomiyaha bulshada degmada Xamarjajab Zahra, gudoomiye dhalinyara Faadumo, dhammaan waxay ku garab taagan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin garabka aadna siinaysaan. Dhammaan inta soo diyaarisa, inta ka qayb galaysa, inta taabagelinaysa iyo inta natiijada soo diyaarisa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ismarxabeyn doontaan maadaama Hilwaa ay maanta nasiibku ka hiliyey, Xamar Jajabna ay guuleysatay. Halkan la isku macsalaameyn doono, degmoon ayaa soo bixi lahayd sidaan hore u sheegnayba. Maalinka beritana waxaa tartami doona degmooyinka Karaan iyo Wadajir. Waxaan u rajeynayaa labada degmaba inay diyaar garow fiican ay soo geli doonaan oo halkan ay kusoo bandhigi doonaan tartan aqoon iyo weliba ku dhisan isla wanaag. Guud ahaanna daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waa guddigii barnaamijka, anigoo Cabdifataax Macalin Nuura, Cabdilcasiis Riyeli, Maxamed Amiin iyo farsamada oo Cabdiraxiin Caylaawo ah. Dhanka kaamiradana waxaa inoo haya Ismaaciil Maxamed Muuse Allright. Daawadayaal, intaan ku kulmi doonno maalinta berita barnaamijkan laceen, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.